Gaalada maanta joogta gaalka ugu weyn waa Richard Dawkins, waa nebiyul ilxaad bay iyagu yidhaahdaan, waa prophet of atheism, diin la'aanta nebigeeda bay ku sheegaan inuu yahay. Waa ninka le God Delusion ayaa wuxuu leeyahay: من الصعب جدا الدفاع عن القيمة الأخلاقية المطلقة على أرضية أخرى غير الدين. Waa wax adag buu leeyay inaad u doodo value akhlaaqeed, akhlaaq fiicna inaad ka warrami karto adigoo aan ku taagnayn buu leeyahay dhul diineed. Diin la'aan iyo akhlaaqi marnaba isma fuulayaan buu leeyahay. Hadda waa kan le Ilaahay ma jiro dadka ugu yeedhaya. Waa buggiisa God Delusion buu ku qoraya. Wuxuu leeyahay akhlaaq la haddaad rabto inaad values un sheegto, waa inaad ku taagan tahay buu tilmaamaya. Maxay? Religious ground haddaanad haysanin ma suurtagal aha buu tilmaamaya.